Kulanti wacan wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta inaga mudan. Waa shabakada wararka Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn dagaalka kooxaha argagixisada iyo shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo heerkii ugu xumaa gaaray, iyo sidoo kale shirkadda oo bilowday inay qorato ciidamo dheeraad ah xilli la qarxiyey xarumo shirkadda Hormuud iyo sidoo kale Beekaba ay ku lahaayeen gudaha magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale shaqaale lala beegsada qaraxyo waaweyn. Yaa ka dambeeya? Warbixin ku saabsan ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Muxuu ahaa heshiiska horey u dhex maray Hormuud iyo kooxaha argagixisada qeyb ka mid a? Maxaase kala socotaa xogta maamulaha guud ee shirkadda ama milkiilaha guud Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale, iyo sidoo kale xubno ka mid a xubnahaas ay horay ugu heshiiyeen balse uu dhaqan geli waayey? Waa goormo xilliga lagu heshiiyey? Muuqaalkan ayaan ku faahfaahi doonaa. Ciidamo cusub oo la wareegay xarumaha shirkadda iyo qaraxyo laga cabsi qaba mar kale inay ka dhacaan isla xarumaha ku yaala ee gudaha Muqdisho ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa, iyo waxaa horyaala dowladda Soomaaliya xilli ay sii xoogeysanayaan dagaalada u dhexeeya shirkadaha isgaarsiinta ee dalka iyo kooxaha argagixisada dagaalka lagula jiro ee doonaya inay xasuuqaan dadka Soomaaliyeed. Qaybtan muuqaalkan ee qodobadan oo kaliya ayaan ku dul istaagaya, oo maalmihii lasoo dhaafay saad la socotaan waxaa soo badanayay shirkadda BECO iyo shirkadda Hormuud in lala beegsaday qaraxyo waaweyn, shaqaalihiidii la xasuuqay, miinooyin dhulka loo geliyey, taasoo ka dhigan inay jiraan ujeedooyin waaweyn. Xogna soo gaarta ayaan rabaa inaan bidhaamiyo ee sheergaraya muuqaalkan oo gaarsiiya saaxiibada Soomaaliyeed. Tan iyo markii dagaalka argagixisada uu ka bilowday koonfurta Soomaaliya, waxaad la socotaan in shirkadaha isgaarsiintu kaalin xoogan ay ku lahaayeen, balse warbixintaas siday nagu soo gaartay, qaraxyada iyo dilalka iyo weerarada hadda soo badanaya waxaa ka dambeeya kooxda Daacish oo deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, ku xoogan, balse Muqdisho kule laaman, iyo sidoo kale xubno sirdoon u ah iyo xubno u fuliya dhagartooda, kuwaas oo ah kuwa ay ugu talagaleen inay ku qalqalgeliyaan shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale shirkadaha ay ka doonayaan dhaqaalaha baad. Siday xogtaani nagu soo gaartay, waxaa arrintan kaalin xoogan kule kooxda Daacish tan iyo markii ay bilowday in la qarxiyo, la beegsado xarumaha shirkadda ku yaala gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan oo iyagu ay u arkaan inay dhaqaale uga heli karaan. Siday xogtaa nagu soo gaartay, kooxda Daacish dagaalka ka dhexeeya iyo shirkadda heerkii ugu xumaa ayuu gaaray hadda, waxaana la leeyahay waxay la gaartay shirkaddu heer ah in ay ciidamo dheeraada qorato si ay u difaacaan madaxda, shaqaalaha iyo xarumaha shirkadda ee ku yaala Muqdisho iyo sidoo kale deegaanada kale ee Soomaalidu ay degto ee koonfurta Soomaaliya. Sida xogta ay nagu soo gaartay, waxaa jiray heshiis horay u dhex maray Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale oo ah mulkiilaha guud ee shirkadda Hormuud iyo sidoo kale madaxa kooxda Daacish Cabdiqaadir Muumin, nin la yirahdo ku dhuumaleysta buuraha Galgala ee gobolka Bari ee Puntland. Kulankan dhowr sano ka hor ayuu dhacay, waana xilligii bilowga ay bilaabanayeen kooxda Daacish, waxayna ku ballameen, waa sida xogtu nagu soo gaartay, inkastoo laga yaabo inay wax ka qaldan yihiin oo aan xaqiiqo u haynin, waxay ku ballameen ayaan lagu yidhi warbixintan in Hormuud iyo Daacish aan la kala dhexgelin. Sidaa daraaddeed Axmed Nuur Cali Jimcaale iyo Cabdiqaadir Muumin aan loo kala tarjumin rabitaanka iyo sidoo kale qodobaday ku heshiiyeen inay fuliyaan, taasoo ka dhigan amar taagleyn iyo awood sheegasho inay ahayd markii hore, balse uu iska diiday Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale, sida xogtu nagu soo gaartay. Kadibna ay ka dhex tafatay dhowr sano kadib markii heshiiskii uu fuli waayey. Kooxda waxay dalbatay lacag lagu sheegay $10 milyan in la siiyo 2 sano ka hor, balse uma suuro gelin in lacagtaas ay ku dhacda akoonadooda, inkastoo dhowr kulan ay dhaceen oo xubno wakiil ka ahaa shirkadda iyo xubno wakiil ka ah kooxdaas ay ku kulmeen dhul aan ilaa iyo haddana loo sheegin meeshuu ku yaallo. Haddana waxaa lasoo warinaya in kulankaas markii lagu ballamay lacagtaas in la dhiibo aan la bilaabin lacagtaas oo guud ahaanba aan la dhiibinba. Sidaa daraaddeed aad ay u kala fogaadeen, dagaalkuna heerkii ugu xumaa uu gaaray, taasoo sababtay in wacad ay ku maraan argagixisada Daacish inay weerar qaraxyo ah ku qaadaan xarumaha shirkadda isgaarsiinta, shaqaalaheeda, maamulayaasheeda iyo madaxdeeda. Sida xogtuu sheegayso, Shirkaddu waxay ku dacweysay kooxda Shabaab, waxayna ka dhex tafatay argagixisada. Labada argagixisay ka dhex tafatay, dagaalo culus ayaa dhex maray. Waxaa la isku dayay in laga cirib tiro Muqdisho argagixisada buuralida Galgala ka yimaadee Daacish, laakiin ma suuro gelin oo hadda qaraxii ugu dambeeyey wuxuu ka dhacay wadada isku xirtay Ceelasha Biyaha iyo Muqdisho, oo ah wadada ee laamiga ah, oo lagu xasuuqay gaari ay saarnaayeen dhowr ruux oo u shaqaynaya shirkadda Hormuud iyo gaarigiiba. Waxaa ka dambeeyey qarax kale oo lala beegsaday xarunta shirkadda Beeka ee Ceelasha Biyaha, Jabadgeelle ayay ku tiilay, waxaana 2 maalin ka hor uu dhaca qaraxaas lagu dilay shaqaale ka tirsanaa shirkadda. Waxaa sii xoogeysanaya marka dagaalka iyo qaraxyada oo laleeyahay argagixisada Daacish ayaa number one ka ah oo doonaya. Qorshahooduna waa in dhaqaalahaasi la dhiibo si ay ugu sii ruux dheereeyaan, maadaama ay ku adag tahay noloshoodu, siday muujinayaan maamulka shirkadda iyo sidoo kale guud ahaan howlwadeennadu. Cabsi xoogan ayaa soo wajahday iminka, oo ah in cabsidaas ay suurtagal tahay in beri ka maalin isbeddel weyn uu ku yimaado ee sidii systemka ay ku shaqeyn jirtay shirkaddu, maadaama ciidamo cusub shirkaddu ay qoranayso, la wareegeen xarumaha, la duldhigay baaritaano culus la marsiinayo dadka gelaya, iyo sidoo kale in guud ahaan shaqaaluhu ay cabsi muujiyeen. Sidoo kale xubnaha ugu sarreeya shirkadda, xubnaha dhexe iyo xubnaha markaas hoose ee maamulayaasha, baabuurtaan xabaddu kareen ee bullet proofka loo yaqaano ayaa qaarkood loo iibiyey, waxayna ku tagaan xarumaha shirkadda, taasoo ka dhigan cabsidu heerkii ugu weyneed inay gaartay. Wallow dad badan ay isweydiinayaan dowladda Soomaaliya doorkeedii intuu ka baxay in la beegsado shirkadaha ku yaala koonfurta Soomaaliya kuwa ugu waaweyn, oo dowladduna ay indhaha ka eegato, wax tallaabana aan la qaadin, waana sababaha ugu waaweyn ee lagu eedeynayo dowladda Soomaaliya. Dad badan waxay leeyihiin waa in shirkadda isgaarsiinta qudheedu ay joojisaan naasnuujinta qayb ka mid a kooxaha dagaalka lagula jiro, sida kooxda Shabaab oo laleeyahay si hoose ayay u naasnuujisaa qaarkeed aba qaarkoodba, wallow laleeyahay muddooyinkii dambe si weyn ayay usii kala fogaanayeen, haddana ma cadda doorka rasmiga ah ee naasnuujintoodu. Ciidamo cusub ayaa laleeyahay xarumaha shirkadda ayaa la geeyey saacadihii ugu dambeeyey, cabsi laga qabo in qaraxyo ay ka dhacaan, taasoo ka dhigan suurtagalnimada in mar kale ee argagixisadu ay doonayaan inay qalqalgeliyaan dadka shacabka xarumaha ay ka adeegtaan ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Horey waxaa u jiray isku dayo ay samaysay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan taliska NISA, balse ma suuro gelin oo arrintaas buuq iyo dagaal ayay dhalisay, inkastoo NISada qudheeda tuhunno ay soo galeen oo ah inay dagaal culus la gashay shirkadda isgaarsiinta, iyadoo wakiil ka ahayd xubno ganacsata. Xubno ka tirsan shaqaalaha shirkadda oo aynula hadalna waxay sheegeen cabsi xooggan inay ku nool yihiin, welwel inuu soo wajahay, guryahooda aysan u hoyin oo habeenkii hoteelo ay seexdaan qaarkood, qaarkood xarumaha shirkadda ay ku hoydaan, iyagoo cabsi ka qaba in beegsi lagu sameeyo. Waana markii ugu horeysay dhowr iyo 20 sano kadib beegsi iyo weerar in lagu qaado shirkadaha ku yaala koonfurta Soomaaliya, iyadoo weliba baad iyo beliliqa laga doonayo in si xooga looga qaato, taasoo ka dhigan midaan suuragal noqon karin in dowladda Soomaaliya ay indhaha ka fiirsato, gacmahana aysan la gelin oy ka laabato. Sidaa daraaddeed waxaa muhiimaddu ay tahay in isbeddel deg dega lagu sameeyo qorshahan cusub ee lagu burburinayo xarumaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud ee ka howlgasha koonfurta Soomaaliya iyo sidoo kale dhinacyo kaleba. Dhinaca kale waxaa la leeyahay shirkadda systemkeeda dowladda inay la wadaagto waa diiday guud ahaanba, waana caqabad kaloo weyn, taasoo ka dhigan in dowladdu ay tallaabo qaadi weyso, wallow ay jiraan dhowr kulan oo dhacay oo xitaa madaxweynaha Soomaaliya ay la yeesheen xubnaha ugu sarreeya ee shirkadda Hormuud, taasoo ka dhigan kulamadaas in diiradda lagu saaray sidii xal looga gaari lahaa caqabadahan waaweyn ee hareeyay iyo sidoo kale amni darrada xarumaha shirkadda, qalqalka shaqaalaha iyo cabsida ay qabaan maamulkaba. Dad badan ayaan isweydiinaya dooda miiska saaran maanta ee kooxda Daacish ay ku doonayaan dhaqaalaha belilaqada inay ka qaataan shirkadda Hormuud siday u dhaqangelin doontaa? Waa dooda ugu weyn ee maanta wax layska weydiinayo. Dad badan waxay leeyihiin shirkaddu ha joojiso naasnuujinta kooxaha qaar, haddii kale dagaaladu way sii badan doonaan, taasoo ka dhigan in tuhun la qabo ah in shirkaddu dhowr mar kooxaha Al-Shabaab ay u sheegtay in.
In laga qabto Daacish, waxna ay ka qaban waayeen, dhaqaalana ay ku siisay weliba, taasoo ka dhigan inay tahay naasnuujin kale. Wixii kusoo kordhaa, khiyaarta qiimaha badanow, dib aan ka eegi doonaa insha Allah. Waadna mahadsantihiin, nabadgelyo.